قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا. Casharkee waxaan ka bilaabaynaa maanta haddii Ilaah idmo aayadda 51aad min suurati Alwaaqica. Waxaynu ku simi doonaa boggaan akrinayna haddii Ilaah idmo subxaanahu wa tacaala 76aad. Suurat Alwaaqica aayaadka aan ku jirnay waxay ka hadlayeen noocii saddexaad ee bini aadamku maalinta qiyaame oo ah asxaab ashimaal, dadka bidixda laga siin doono kitaabkooda ayay ka hadlayeen aayaadkan iyo masiirka ay ku dambeyn doonaan. Qur-aanku waa waxaan ku talagalay in aan digtoonaano, aan ka fool jignaano waddada inaan qaadno dadka gaalada ay qaadeen, si aayatiinkanaga dambe aanan u khasaarin. Ilaahayna ma khasaariye subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu ka hadlay jala wacalaa asxaabu shimaal, bidixda dadka laga siin doono kitaabkeedu ahlu naarka ah, inay geli doonaan hafi kulul iyo maaragtay cadaab kulul, kabacdina biyo baylaa la cabsiin doono, kabacdina ay u baahan doonaan meel ay ka harsadaan, laakiin harkooda uu noqon doono qiiqa jahanama ciyaadan billaah, meeshaas oo qabow iyo sharaf aysan oolinin. Ilaahay wuxuu ka hadlay subxaanahu wa tacaala adduunyada inay ahaayeen dad raaxo ku raaxaysta loo nicmeeyey, laakiin gaalnimada iyo kufriga ku xidaystay ee ka shakisnay Alla iyo la kulankiisa subxaanahu wa tacaala iyo dib in loo soo saari doono. Kabacdi waxaan loo wadaa tilmaamaha ay leeyihiin iyo cadaabkoodii. Huma inakum ayuha adaalluuna almukadibuun. Huma dibadeed intaa lasoo sheegay gadaasheed, inakum adinku dhab ahaantii, ayuhaa kuwaanow waroy kuwaan addaalluuna ee lumayow, almukadibuuna ee beeniyey, kuwa lunsanoo beeniyey xaqii beeniyey, la aakiluuna waad cunaysiin, min shajarin geed xaggeed baa ka cunaysiin, geeddaasoo min zaquum, zaquum ka mid ah, geeddaasoo zaquum ah, qayb zaquum ka laga xaggeeda ka ahaatay ayaad ka cunaysiin buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Famaali'uuna waad buuxinaysiin, minhaa zaquum xaggeeda, albutuuna caloosha ayaad ka buuxsanaysiin, waad ka dhergaysiin. Fashaaribuuna waad cabaysiin, calayhi dushiis, min alxamiimi biyo bayl ah ayaad ku cabaysiin oo isaga dejinaysiin. Oo fashaaribuuna waad cabaysiin shurba alhiim, sida geel ooman oo darata qaba sida uu biyaha u cabo oo kale. Hada nusuluhum yowma addiin. Meeshaasi waxa weeyaan afbilowgoodii weeyaan maalinta qiyaamada midka kane. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa: huma dibadeed intaa lasoo sheegay gadaasheed, inakum adinka dhab ahaantii, ayuha adaalluun. Ayuhadu waa yaa ayuha, xarfu nidihii baa la gooyey, nakiraduna waa nakira hayra maqsuud, nakiratun maqsuuda mase nakiratun hayra maqsuuda. Addaalluuna sifan uga dhigaynaa. Huma dibadeed inakum adinka ayuha adaalluun, ayuha addaalluuna kuwaan lunsanow, war kuwiinaan lunsanow, almukadibuuna ee beeniyey. Labadaas sifo ee bannaanka la keenay, labada tilmaamood, addalaalu waltakdiib.
Waa labada ay ku mutaysanayaan ciqaabka iyo cadaabka, aldalaal waltakdiib. Meerna waa lumid xagga dhaqanka, ayay waddo qalada bay qaadeen. Ilaahay cidaan ahayn bay caabudayeen subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cidaan ahayn bay cuskanayeen, waxayna u haysteen inay anfacayso maalinta qiyaamada. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa bay odhanayeen. Markay gaalada caabudayaan, asnaamtooda iyo dadka alla sokadiisa ay caabudaan, waxay aaminsanaayeen cibaadadoodu in alle u dhoweynayso subxaanahu wa tacaala. Haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, alla agtiisa ayay maa nooga ergeynayeen bay odhanayeen. Qul atucallimuuna Allah bima laa yaclam fi samaawaati walaa fi lard. Marka dalaalku dalaal waa min xaysu tatbiiq, waddada ay qaadayaan ayaa wadda maaragtay baadi ah ayay ahayd. Ama min xaysu alictiqaad, xagga rumayntana mukadibiin weeyaan, way beeniyeen. Kadabuu Allaha wa kadabuu rasuulah wa kadabuu albacth, waxay beeniyeen nabiga Ilaahay soo saaritaankii, Ilaah keligii in la cibaadada la siiyo subxaanahu wa tacaala. Kadabuu alkhabar falam yusadiquu, khabarkii iyo loo sheegay ayay maaragtay beeniyeen, maysan rumayn. Labada wado midna tadbiiq camaliga uu yahay, midna xagga ictiqaadiga oo kala dhashay, labadooda sababtii naarta keentay weeyaan. Ayuha adaalluuna almukadibuuna, wasfiga sifada sifa laazima oo ayaga maaragtay caadi u ahayd bay ahayd, aldalaalu waltakdiibu. Uma dabadeed inakum adinku ayuha adaalluuna, kuwa lunsanow, almukadibuuna ee beeniyow, yacni Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii la amray inaad rumaysiin beeniyey, la aakiluuna, waad cunaysiin, waad cunaysiin min shajarin. Minta haddaad tabta ibtidaa'iya ka dhig ama tabciidiya ka dhig, leanna geedka dhan ma cuni karayaan ee qayb ka mida ayay cunayaan. Min shajarin ama xagga geed xaggeed baa ka cunays aad ka cunaysiin, geeddaasoo min zaquum. Mintaani waa bayaaniya kale, tan hore waa ibtidaa'iya, midda labaadna waa bayaaniya. Midda hore tabciidiya laga dhigi karaa, midda labaad markaasta bayaaniya noqonaysaa, liannahu waa khaatamun min xadiid oo kale weeyaan. Geeddaani meel kale ma aha, wax kale ma ahan, waa geed la yidhaha zaquum weeyaan. Zaquum geeddaasi horaan usoo qaadanay, usoo marnay. Suuratu Saafaat ayaa meesha ugu adag oo lagu faahfaahiye ah. Kabacdina suuratu Dukhaan baan ku soo marnay. Inahaa shajara, xagay ka baxdaa geeddaas? Geed naareed weeyaan. Haddaba waxay ka dhalatay fii asli ljaxiim, jaxiime salkeeday ka dhalatay. Shajaratu fi asli jaxiim. Miraheedu maxay og yihiin? Madax shaydaan may og yihiin miraheedu. Miyaad shaydaan aragteen adinku? Maya, soo ma shaydaan maana arkinin, laakiin maskaxdanada ee maankanaga shaydaana waa ku jiraa soo u eg yahay. Waxaa la rabaa in la ogaado shaydaan dadku maskaxdiisa ku jirto. Nin walba sawir baa la yidhi shaydaan waxa uu og yaqaano, waxuu sawiri karo, waxa ugu foolxun buu iska sawiray. Marka aqbax suura ayaa maskaxda insaanka shaydaan ku jirta, walow aanan arkinin shaydaan, maana arkin, laakiin waxaa laga wadaa suurad meesha ugu foolxun ee maskaxda maanka kusoo dhacda ayay miraheeduna og yihiin geeddaas. Inaha shajaratun takhruju fi asli jaxiim dalcuhaa kaanahu ru'uusu shayaadiin. Markaas geedda noocaasoo zaquum la yidhaahdo, Carabta luqada Carabiga yatazaqam erega la yidhahdaa, waxay dhahaan fulanu yatazaqam. Tasaqumku waxa weeyaan markaad cantuugto, intaad shayga cantuugto aada laqi weysaa la yidhahdaa tasaqama fulaan. Marka shajaratu zaquum waxaa loogu magacaabay, yacni waa geed intay cantuugaan ayay laqi weynayaan, way ku adkaanaysaa. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquh wayaatiihi almowtu min kuli makaan. Marka tacbiir luqada Carabiga yatazaqama fulaan, shayga inta maaragtay camtuugo xoog u kabado marka uu laqi waayaa la yatazaqam. Marka shajaratu yatazaqamuuna biha weeyaan, waa geed maaragtay qaraar, qaraarkeeda iyo maaragtay urkeeda iyo foolxumadeeda, waa shajara yatazaqamuuna biha yowma alqiyaama. Geeddaas marka ma laqi karayaanoo geed soconaysa ma ah. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ayadoo geeddu noocaasoo zaquum ay tahay oo geedda nooca u qaraar ay tahay, ayaa haddana waxa weeyaan Way ku qasbananaya, waa lagu qasbaya inay cunaan. Ha cuneen oo si aafka ha ka buuxsadeen, laakiin haddana waa ka dhergayaan geedda noocaas ah. Ilaah wuxuu leeyahay famaali'uuna minha albutuun. Famaali'uuna waad buuxinaysiin, minha ay min ashajara, shajaratu zaquum, albutuuna calooshaad ka buuxinaysiin. Geed la laqi karo, la cuni karo ma ah. Wa maca haadaa murun madaaqa iyadoo ah oo ay qaraar tahay oo ay urayso ayaa loo dhibaato gelinayaa. Markaasay caloosha ka buuxinayaan, caloosha ay ka buuxinayaan. Famaali'uuna waad buuxinaysiin, antum yani adinku, minha min ashajara albutuuna calooshaad ka buuxinaysiin, kamaa kaanuu yamla'uuna butuunahum bilxaraam. Adduunyada markay joogeen calooshooda maxaa maarata baktiga iyo xaaraanta iyo qaansiirka iyo khamriga say uga buuxin jireen ayay calooshana sidoo kale uga buuxinayaan, say baktiga calooshooda uga buuxin jireen. Famaali'uuna waad buuxinaysiin, minha albutuun jamcu batnin, calooshaad ka buuxinaysiin. Haddii caloosha ka buuxiyaan way ku joogsanaysaa. Markay calooshay ka buuxisanto waxay u baahan tahay waxay isaga dejiyaan, waxay ku cabaan bay u baahan yahay, ay u baahan yihiin. Maxay ku cabayaan? Wax ka sii daran oo fashaaribuuna waad cabaysiin, waa ku dejinaysiin, calayhi cala zaquum, zaquumka, min alxamiimi biyo bayl ah, biyo aad u kulul, meesha ugu dambeeya kuleylkeedu gaaray ayaad ku cabaysiin buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Biyahaasi baylka ah oo Qur-aanka lagu sheegeen loo dhowaan karinoo qofku haddii uuba maaragtay biyuhu loo soo dhoweeyaba wejiga dhan bay maaragtay ayay bannaanka keenayaan. Yashwi lwujuuh baa layidhi. Maxaad u malaynaysaa yashwi lwujuuh? Wejigaan u soo dhowaano maaragtay hadday shiilayso calooshiina hadday gasho maxaad u malaynaysaa biyahaas hadday caloosha galaan? Yusharu maa fii butuunihim waljuluud, saasaa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Caloosha waxaa ku jiraba bannaanka keenaya. Marka biyahaas la yidhaahdo xamiimka ee biyaha kulul oo baylka ah kulul ayay haddana ku cabayaan. Biyahaas ha cabeeni, say u cabayaan? Waxay u cabayaan sida geel oo man u caboo kale, si ka badan bay u cabayaan. Fashaaribuuna waad cabaysiin, calayhi ay cala zaquum, min alxamiimi biyo baylaad ku cabaysiin, shurban cabitaan. Fashaaribuuna waad cabaysiin oo shurba alhiim, fashaaribuun shurba alhiim, shaaribuuna shurba alhiim, shurbi joogta inuu yahay kutusinaysaa. Fashaaribuuna, fashaaribuuna yani fashaaribuuna antum uma inakum tan leena labada dhici karaysaa. Fashaaribuuna waad cabaysiin adinku, shurban cabitaan baad cabaysiin oo shurba alhiimi ka shurbi alhiim, geela oo mansow wax u cabo oo kale. Cabitaankiiba waxa ay say uga dhergayaan ama uga cukanaanayaan ama maarata biyahaas uga wabxayaan kulaylka ah ayaa waxaa lagu shabahayaa, loo ekaysiinayaa geel. Weligaa oo man biyo ma cabsiideen adinku? Geela haddii maaragtay geel wuxuu ka mid yahay xayawaanka biyaha aad u caba, weliba hadduu maarata muddo dheer soo qado, leanna bili wax ka badan buu soo qadaa. Hadduu biyahana ma cabo inta ku filan keliya ahe, wuxuu qaataa maaragtay sahaydiisuu qaataa, caloosha ayuu ka buuxsadaa. Muddo dheer baa maaragtay caloosha biyaha ugu jiraan. Geelu ma ahan xayawaanka sida maaragtay hore ka ooma ma ah. Saasaa Ilaahay ugu talagalay saxraha ayaa u maraa bil dhan isagoon biyo cabinin ayuu biyaha maaragtay u adkaysan karayaa, saxra kulul asagoo ku nool, liannahu jirka geelu ma laha dildilaac, dulduleel ma laha geela jirkiisu. Annaga jirkanaga wuxuu leeyahay masaam, meelo duleela buu leeyahay ee ay maaragtay kuleylku ka galo, uu ka dhidido, biyuhu ka baxaan. Laakiin geelu ma laha maaragtay duldulaalkaas maaragtay, sidaa darteed biyuhu kama baxaan. Haddii la waayo oo ragga qaarkood oon adag uu qabsado, geelna ay wataan, calooshay ka dilaaciyaan oo biyo ka daat, biyo ka cabaan. Geela caloosha kayd buu wataa. Marka geelu fuusta weyn buu cabayaa oo qaadanaya, sidaas oo kale bay u cabayaan. Weliba geel caadiya ma ahan, alibilu citaash baa la yidhahdaa, maaragtay hiimka haymaa, maaragtay neefku markuu yahay oonka. Laakiin geela caadiga ma ahan, weliba waa geel darata qaba weeyaan. Ayaa ahayd maaragtay geela ooman, haddana ay usii maaragtay sii wata cudurka la yidhaahdo huyaam. Huyaam baa la yidhahdaa. Huyaamka Soomaalidu darata yidhahdeen, daratada ayaa la yidhaahdaa. Ahyam ayaa lagu jamciyaa hiim ama haymaa. Neefka hashuna waa haymaa, awrkuna waa hiim weeyaan. Ahyam baan oran lahaa, ahyam iyo haymaa ayaa shurba alhiimi, alhiimka la yidhahdaa. Almuhim, geelaasi oo man ee cudurkaa qaba, cudurka daratada markuu qabo, geelu biyaha uu cabayo, biyaha afkaba ka qaadi maayo ilaa meesha uu ku dhaco ku dhintay mooyaane, biyaha soo wado. Marka saas oo kale bay u cabayaane. Fashaaribuuna, waad cabaysiin, shurba sharba alhiim, shariba yashrabu sharban wa shurban, labada way ku timaadaa. Masdarku waa ku yimaadaa. Fashaaribuuna, waad cabaysiin, shurba alhiimi, geela dartada qaba sida biyaha u cabo oo kale. Ama waxaa la yidhaahdaa hiimku waxaa laga keenay min huyaam oo ah arrimaal. Culimada qaar baa yidhaahdeen waa bacaad oo kale, bacaad biyo lagu shubay ka waran, biyaha dhan waa dhammaynaa soo ma, waxa weeyaan ka dhargi maayo. Marka shurba alhiimi, sida bacaadku biyaha u cabo oo kale ayaad biyaha u cabaysiin baa laleeyahay. Bacaadkuna biyaha kasta lagu shubaba waxa weeyaan ma buuxinaya, waa iska cabaya, ma buuxin karaya. Waxay doontaba noqotee, tashbiihu hadda ama maxaa loo ekaysiinayaa waa cabitaan xun baad cabaysiin weeyaan. Fashaaribuuna shurba alhiim. Ahlu naarkii waa kuwaas Ilaahay naga badbaadiya subxaanahu wa tacaala. Ciqaab maskaxda iyo maanka ka weyn ayaa lagu ciqaabaya. Markaasaa Ilaahay soo gunaanadayo, haadaa nuzuluhum yowma addiin buu Ilahay yidhi jala wacala. Haada ismu ishaara way soo ma, waa la tilmaamaya. Waxa la tilmaamaya waa maxay? Waa xamiimkii iyo zaquumkii iyo hay'atu shurb, cabitaanka nooca ay u cabayaan geedkaa zaquumka iyo biyaha baylka iyo ma garanaysaa gubashadaas iyo habkaa loo u cabayaan biyahaasi ayaa Ilaahay leeyahay. Kan ma ujeedaa? Haadaa midka kani nuzuluhum, afbilowgoodii weeyaan, yowma addiini, maalinta la is abaalmarinayo. Afbilowgu waa erey anagu iska samaysanay weeyaan, af Soomaaligu badanaa lama isticmaalo. Afbilow maxaa la yidhahdaa? Ninku markuu qofku kuu yimaado martida ah, intaadan raashinka weyn u keenin xoogaaga yarkaa sii siidaa la yidhahdaa, soo maha? Af Soomaaliya weligii afbilow ma maqasheen? Markuu afbilowgu waa noocaas weeyaan, nuzul baa la yidhahdaa. Nin marti hadduu kuu yimaado, koob shaaha usii shubaysaa ama galaas maarata koob casiir iyo maarata biyaad usii keeni intaad wax usii diyaarinayso, wax weyn baad usii wadaa. Kaas waxaa la yidhahdaa luqada Carabiga nuzul baa la yidhahdaa, bilowga hore ah. Marka waxaan ciqaabkan hadda aan u jeedno oo lagu bilaabay gaalo la siinayo, ciqaabkaasi kii weynaay ma ah, waa bilow weeyaan. Maxaa ka dambeeya marka? Kan hadduu bilow yahay, kii ka dambeeya maxaad malanaysa? Ilaahay naga badbaadisho subxaanahu wa tacaala. Waa wax aan marka maaragtay maskaxda iyo maanka aan geli karaynin weeyaan. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulan baa la yidhi. Muuminiinta ayagaa jannatulfirdows baa nuzulkooda weeyaan, martiqaadkooda hore iyo afbilowgooda hore firdowsa weeyaan. Suuraddan aakhirkeedana waxaana lagu sheegaya kuwa ahlu naarka biyaha xamiimka inay nuzul yihiin, fa nuzulun min xamiim wa tasliyatu jaxiim. Suurad marka la khatimayo ka mid. Marka ayagana waa jaxiim iyo naar ayaa afbilow u ah, muuminiintana jannatulfirdows iyo martiqaad Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala laga martiqaadayo, nuzulan min ghafuurin raxiim. Halkaas muuminiinta laleeyahay maarata Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maaratay afbilowgooda siinayo, martiqaadaya jala wacala. Carabtu hadda huteeladay nuzul ayay yidhahdeen la dego, nuzul bay u bixiyeen ka mida maarata meesha la degana waa la oran jiray luqada Carabiga. Laakiin almuhim waxaa loo jeedaa waxyaalaha bilowgoodiiba ah, iska dhaaf ciqaabku intuu la ekaanayo dambe oo ka dambeeya, ciyaadan billah, waa ciqaab weyn weeyaan. Haadaa midka kan xamiimkaani, biyahan baylka ah iyo zaquumku, nuzuluhum afbilowgoodi weeyaan yowma addiini, maalinta qiyaamada oo la is abaal marinayo. Waa wax weyn weeyaan. Ilaah subxaanah wa tacaala aayaadka soo socda waxuu inoo sheegay qudradiisa, nicmadiisa, awoodda Ilaahay subxaanah wa tacaala. Qur-aankuna waxuu ugu jeedaa awoodda Alle in la baro weeyaan. Waxaa loo daliishanayaa bacthigii iyo saaritaankii baa Ilaahay subxaanah wa tacaala ilaa afar daliil Oo midba midka kale ka daran yaho, daliil caqli ah ayaa loo daliishanaya qudrada Ilaahay dadka inuu soo celinayo, awoodda uu leeyahay, maadaama bacdiga iyo soortaanka dad ay ka shakisnaayeen. Dad baana maanta koonka inta joogtaan ugu badan yihin waa ka shakisan yihiin. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: naxnu khalaqnaakum, annaga ayaa idin abuurnay. Naxnu khalaqnaakum. Bini aadamka yaa ahaysiiyey? Yaa keenay? Yaa koonkan bilaabay? Yaa khalqigu waa aliijaad bacda alcadam, ayagoon jirinin yaa keenay? Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: naxnu khalaqnaakum, adinka bini aadan ah annaga ayaa idin abuurnay. Ee falowlaa tusadiquuna, fahal laa tusadiquuna, maad rumaysiin berrina in laydin soo celinayo, laydin soo dib laydinkugu soo celin doono? In bini aadamka Alla abuuray cid diidani ma jirto, cid mutakabiriina mooyaane. Gaaladii waqtiga nabiga joogtayna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu abuuray jala wacalaa way rumaysnaayeen, oo masaladaasi masalo laga muransan yahay ma aysan ahayn. Walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Haddii la yidhahdo yaana abuuray, Allah ina abuuray bay odhanayeen. Arrimo ka waaweyn bay rumaysnaayeen, maadaama qaacidadaasi alkhalq, uumitaanka hore oo iijaadka ay rumaysnaayeen, ayada ayaa lagu xujeeyey, xujo looga dhigay. Marka ciddii haddii Allah adinkoon jirin idin keenay aaminsantihiin, waxay caqligu keenayey in laydin dib laydin soo celinayo inay ka fududdahay inaad maarata aamintiin ayaa asalku ayay tahay maarata, leanna adoon jirin baa laydin keena. Uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh, ilaa asagaa soo celinaya, Allana waa uga fududdahay subxaanahu wa tacaala. Marka xujadaas waa daliil waadix ah. Naxnu khalaqnaakum, annaga ayaadan abuurnay. Falowlaa tusadiquuna albactha wannushuur, fahal laa tusadiquuna, maad rumaysiin in dib laydin soo celinayo? Fahal laa tusadiquuna nash'ata alaakhira, dib u soo celitaanka dambe ma rumaysiin Ilaahayna maaragtay idin soo curin doono? Maxaa yeelay arrintan waa xatmi, waa ka laga maarmaan weeyaan. Wa ana calayhi nash'ata alukhra, Ilaahay baa subxaana wa tacala isku waajibiyey dadka dib maaragtay inuu u keeni doono subxaana wa tacaala. Masaladaas waa masalo masalat alkhalq alinsaan, asaaskeedu waxa weeyaan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, waxayna daliil u tahay qudrada Ilaahay jala wacala iyo awooddiisa, nicmada Ilaahay. Khalqiga waxyaalaha fara badan baa la socda, nicmad fara badan. Falowlaa tusadiquun, lowlaa taxdiid baan ka dhigaynaa, hallaa ayaa lagu fasira badana tusadiquun. Kabacdi baa Ilaahay adiladii weydiinaya subxaana wa tacala. Wuxuu leeyahay Ilaahay daliilkii koowaad in laydin soo celinayo adilada tusinaysa haddaad shaki ka qabtiin: afara'aytum, bal ii sheega oo ka warrama, maa waxa aad tumnuuna daadinaysiin, bal manida aad rixmka ku shubaysiin ka warrama. Yastakhbiruuna Allah subxaana wa tacaala, bal arrintaas ka warrama. Waana weydiinayaa maskaxda baldhaqaaji. Maa tumnuun, biyaha aad maarata rixmka ku daadinaysiin, a antum adinka miyaa a antum adinka miyaa takhluquunahu abuuraya, am amase naxnu annaga miya alkhaaliquuna abuurayaasha ah? Haddaad ka shakisantihiin, yani qofka insaanka marka la abuuraya annaga abuurnay soo ilaa ma dhihin. Habka uu Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala insaanka qaybo ka midana la barayaa. La insaanka Ilahay wuxuu sabab uga dhigaa rag iyo dumar isu taga. Qofku markuu maaragtay xaajadiisa gudanayana xataa carruur maraysa maskaxdiisa ku jirin, ma fahmaysaa? Aya isagoon maaragtay maskaxdiisa ku jirin yaa saan u abuuraya oo manidii insaan u beddelaya? Maraaxisha ay marayso yaa marsiiyey? Yaa meesha ku kobciyey? Yaa ma garanaysaa ruuxda geliyey? Yaa soo miyaadna fekerayn? Ma adinkaa sheegan kara arrintaas? Bini aadamku cid sheegan karta malaha, dhihi kara maarata annagaa abuurnay oran karaya malaha. Marka daliil caqli ah waadixa soo maa? Ilah wuxuu leeyahay bal ii sheega, afara'aytum, bal ka warrama, maa tumnuuna. Manida ayaa la yidhahda amna, bimacnaa waxa weeyaan waa tuuray oo kale weeyaan, manida oo kale waxaad daadinaysiin isaga adinkoon dan ka lahayn ama shahwa iska gudanaya. A antum ma adinka miyaa takhluquunahu abuuraya oo insaanka dhigaya oo arrinkaasi ma adinkaa beddelaya? Way garanayaan inaysan awood u lahayn, sababtoo ah cadam bay ahay, maba jirin, cidaan jirin see wax u abuuraysaa? Ma adinkaa abuuraya am naxnu alkhaaliquun, Mase annaga ayaa kuwa abuuraya? Qaabkaan doonnaan Ilahay u abuuraynaa buu leeyahay. Hadee jeer naxnu khaaliquun, naxnu buu Ilahay leeyahay, awooddiisuu tusinaya subxaana wa tacaala, leannahu Ilaahay sifooyin fara badan buu leeyahay jala wacala. Khalqigu wuxuu u baahan yahay cilmi, wuxuu u baahan yahay qudra, wuxuu u baahan yahay yacni rububiya, wuxuu u baahan yahay intaasoo sifo u baahan yahay sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxa weeyaan waa aqoon buu leeyahay, waa maqlayaa, waa la socdaa, wuu qadarayaa, wuu ahaysiinayaa, wuu xifdinayaa subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay naxnu annaga ayaa alkhaaliquuna abuurnay, abuurayaashu waa annaga. Suuraddaan doonayno, qaabkaan doonayno, yacni Ilahay u abuuraya subxaana wa tacaala insaankii. Marka Ilahay qudradiisi waa Ilahay abuuray. Marka bini aadamka bilaabso soo inuu soo celiyo ma waa uga sahlanta, wahuwa ahwanu calayhi, in la soo celiya waa ka sahlantaha. Ilahay wuxuu leeyahay jala wacalaa haddaan idan abuurnay, naxnu annaga cilmiganaga iyo awooddanada iyo qudradanada iyo ilaahnimadana daraaddeeda ayaa naxnu annaga ayaa qadarnaa, annaga ayaa qiyaasnay, annaga ayaa xukunnay baynakum dhexdiinna almowta geerida. Makhluuqaas la abuuray dhammaantiis waa dhimanaya. Haddana waxa weeye almowtu muqadarun bayna alkhalq, khalqiga dhammaantiis qayb loo qaybiyey weeyaan. Fiir, naxnu qadarnaa baynakum, yani lamaan dhihin naxnu qadarnaa calaykum, ee waxaa la yidhi qadarnaa baynakum. Geeridu waa qayb la qaybiyey, qofbaba garaamay ku leedahay. Goormaa dhimanaysa, goormaa ajashaad ku eg tahay, imisaa sii jiraysa, nin qof walbaba waa qadar Ilaahay aan lays hortaagi karin weeyaan. Qofka looguma dari karayo ilmiriqsi, looguma dari karayo daqiiqad, looguma dari karayo. Marka geeridu waa waxa weeyaan waa qayb Ilaahay subxaana wa tacaala, ayadana qudradiisa kutusa. Mid yaraan buu ku dhiman, mid weynan buu ku dhiman, mid meel dhexaad buu ku dhiman, mid sariirtuu ku dhiman, mid badduu ku dhiman, midba nooc. Inta dhammaanteedu waxa weeyaan waa qorshe Ilaahay subxaana wa tacaala, cid kale oo maaragtay awooddaasi u leh ma ay jirto. Naxnu qadarna, annaga ayaa goynay, jaan goynay, qiyaasnay, xukunay. Qadara bimacnaa xakama, qadara bimacnaa qadaa, haweentu bay noqonaysaa. Ilaah wou gooyey subxaanahu wa tacaala baynakum dhexdiina almowta geerida annaga ayaa goyna buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Go'aankeeda annagaa iska leh. Cid kastana waa dhimanaysaa koonka dhammaantiis, khaaliqinaga on baa haraya jala wacala. Maadaama ay wax kasta dhimanayaan, xata alambiyaa waarusul, Ilaahay baa ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inay noqoto arrin lagu siman yahay oo cid ka bixi karta aysan jirinin. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Bini aadamka marna uma aanan yeelin inay waaraan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kullu shayin haligsaan soo marnay. Marka waa waxa weeyaan waa qadar Ilaahay jala wacala. Naxnu qadarnaa baynakum almowt wamaa naxnu anaguna ma nihin buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala bimasbuuqiina, kuwo oo maaragtay laga fakan karayo, nacam, oo laga carari karayo, laga fakan karayo, la caajis gelin karayo ma nihin kuwa laga fakan karayo oo laga carari karayo. Calaa an nuqadira, calaa an nubadila, calaa an nubadila ay calaa tabdiili amhaalikum, calaa an nubadila in aan bedelno amhaalakum adinka oo kale, oo wanunshi'akum aan idin bilowno fii ma laa taclamuuna waxaadnan garanaynin. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wamaa naxnu bimasbuuqiin. Bimasbuuqiina ba'da ku jirta tawkiid baa loo keenay, waa khabarkii maada, waxaa dhilahay naxnu khabarkeedii weeyaan. Naxnu waa mubtada, maada waa tii aan ka dhigin, haddaan naafiye on ka dhigno, haddii la camal siina waa la camal siin karaa maadana. Wamaa naxnu masbuuquuna bimasbuuqiina, nacam, ma nihin kuwa laga carari karayo oo laga fakan karayo buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Calaa an nubadila masderka ka dhalaalayo anta iyo waxay gartay fi taawiili masder calaa tabdiili amhaalikum dheh, adinkoo kale inaan bedelno. Markaas waxay macnaheed noqonaysaa wamaa naxnu bimasbuuqiina calaa an nubadila amhaalakum, calaa tabdiili amhaalikum, adinkoo kale inaan bedelno. Ilaah subxaana wa tacaala cidna caajisin karto oo naga awood badin karta malaha. Waa soconaysiin, cid walba geeri baa loo qadaray.
Waa la soconaya, waa la dhimanaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dad annagoo kale ah ayuu reebaya jala wacala. Calaa an nubadila amhaalakum. Carruur bay ka tegayaa adduunyadu, waan tegayaa aniga, ad waa soconaysaa, laakiin socodkanaga adduunyadu isu taagi mayso, geeridana isu taagi mayso. Ilaah bashar kale buu keenayaa subxaana wa tacaala. Dad baa kusii noolaan doona xataa yarith Allahu alarda man calayha, ilaa dhulkay waxa saaran maarata meesha laga bixiyo. Dhulku saas buu maarata laysugu sii dhaxlaya. Calaa an nubadila amhaalakum waa midaas oo tafsiirkeeda ayaa tafaasiirteeda ka mid ah. Tafsiir kale ana wuu jiraa, dhowr tafsiir oo kale waa jirta, laakiin midaan dooranayna waa midaas weeyaan. Calaa an nubadila amhaalakum oo wanunshi'akum, adinkana aan idin curino, fii maa laa taclamuuna, wax aadnan garanaynin. Adinkana waa dhimanaysiin, waa soconaysiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala ummad si kale idinsoo bedelaya. Waa nasha alukhraa, inta laydin abuuro oo dib laydin soo celiyo ayaa waxaa laydinka abuurayaa oo laydinka amaamudaya ama laydinka curinayaa wax aadnan garanaynin. Waxa weeyaan Ilaahay soo kubinayo oo jirka u ilaalinayo oo keenayo oo ma garanaysaa. Waxa weeyaan waxaan ogaan karna maa cilmiga Ilahi weeyaan subxaana wa tacaala. Dadkaana dadkii caadiga ma ahano, waa dad da'yar oo saan sheegnay, caloosha ma ahano, ma garanaysaa, meelihii furay ma fura, nooc kalea loo soo habaynaya bini aadamka ahlu jannada loogu talagalay subxaana wa tacaala. Maraaxil kala duwan buu marayaa insaanku, Ilaahay uu ilaalinayo maraaxishaas dhammaanteed subxaana wa tacaala. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen calaa an nubadila amhaalakum, yani waxa loo jeeda inta idin halaagnaan dad kale ayaa idinku bedelaynaa. Qaar waxay calaa an nubadila amhaalakum, adinka laftiina inaan awood waan awoodnaa inaan idin bedelno oo wanunshi'akum fiima laa taclamuuna, waxaanan garanayn idinka dhigno. Wajacala minhum alqiradata walkhanaasiir, sida daanyeero iyo doofaarada qaar looga dhigay. Ilahay waxaa doonada ka dhigi karaa. Marka tahdiid bay noqonaysaa. Marka dhowr tafsiira ku jirta, laakiin tafsiirka muuqanaya waxa weeye ugu xooga badan u muuqada inaan maaragtay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy naxnu qadarnaa baynakum almowt, maadaama geeri aan ku qadarnay anagu aan dilayno, wamaa naxnu bimasbuuqiin ma aha kuwa awood aan u yeelanayno la caajisin geli karayo oo laga carari karayo ama lays hortaagi karayo ma aha inaan dad kale dibadiin abuurno ee faraciinu sii socdo dhulka kusii noolaado, adinkana berri aan dib idin soo celino meel aadnan hadda ogeyn aanan ka abuurno. Ilahi ilahi subxaana wa tacaala sidaad baa aayadku isula socdaan, siyaaqaa ku tusinaya. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy walaqad calimtum, wallaahi baan ku dhaartay xaqiiqadii, calimtum waad ogaateen annash'ata aluulaa, yacni abuuritaankii hore, ama waxaad tiraahdaa curintii hore laydin curiyey ama amaamudkii hore laydin amaamuday. Leanna nash'ada waxa weeyaan waa min alinshaa baa laga keenay, waa shay aan jirin oo la bilaabay weeyaan. Ansha'a bimacnaa waxa weeyaan irtajala wabtada, isagoon jirin buu dib aw keenay shayga. Marka walaqad calimtum, dhab ahaantii waad ogaateen annash'ata aluulaa, yacni curintii hore laydin curiyey adinkoo jirin laydin keenay. Cid inkiraysa ma laha inuusan asagoon shalay jirin in Ilaahay keenay subxaana wa tacala qofku, leanna cumrigiisu waa xadidan yahay, adduunyada waqti buu kusoo biray dhow qofku. Marka taas waa shay la og yahay. Falowlaa tadakaruuna, maad waansantiin haddaba, maad waansantiin oo garatiin Ilahay inuu idin soo saari doono subxaana wa tacaala, Rabbi aad la kulmi doontiin, adinku laydin xisaabi doono, laydin maaratay ku talagalay inaad mas-uul ka noqoteen tasarufaadkiina. Falowlaa tadakaruuna, maad waansantiin biru'yati qudrati illaahi caza wajal, alla awooddiisa arkitaankooda iyo maarata maalinta qiyama u diyaargarabitaanka maad waansantiin buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Daliilkaasi wuxuu ahayd daliilu linshaa albashar, bini aadamka bilowgiisii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abuuray jala wacala ayuu arrintaanu daliil u tahay, oo bacthigii baa loo daliishanaya arrintaas in dib laysoo abuuro laysu keeni doono bu Ilahay u daliishay subxaana wa tacaala. Masaladaas waadix weeyaan. Hada daliil alawal lilbacth. Daliil kale marka qaado oo aan ka yarayn asagana, daliil kalena waa kan can dariiq alistifhaam. Qur-aanku su-aasha markuuna weydiinayo wuxuu doonaya maskaxdana inuu maarata dhaqaajiyo, ilaano su-aashu waxyaalaha bini aadamka maskaxiisa dhaqaajiyay ka mid tahay. Haddaa fikir weeyaan, maskaxda dhaqaaji. Macalinka oo maaragtay xariifka ah oo macalimada ku fiicane waxa weeye can dariiqi alas'ila walajwiba ayuu duruusta ku baraa dadka maarata, leanna maxay keenaysaa su-aashu inay maskaxdiisa maarata dadka inay diyaar u tahay jawaabteeda, ma garanaysaa. Marka waa nooc ka mid ah tarbiyada Qur'aanka. Su-aasha hal waa leydiinayo, maskaxina fura oo su-aalahan bal ka jawaaba. Afara'aytum, bal ka warrama, akhbiruunii, ii sheega, maskaxdiina ka fekera, maa taxruhuun, waxa aad beeraysiin. A antum, adinka miya, tasracuunahu, ma adinka ayaa maaragtay soo saaraya oo beeritaankan beerta waxa ka soo baxay ma adinkaa soo saaray?
Am amase naxnu annaga ayaa azaaricuuna kuwa soo bixiyey mira ah, managaa soo saarnay? Waa la mid, soo ma aha? Waxay la mid tahay manidii oo kale weeyaan. Manida iyo mirtu waa isla mid. Sida aw maarata riximka loogu tuuro mani ee insaan looga soo sooro, ayaa mirtana dhulka lagu tuuraa, markaasaa geed ka soo baxa. Labadu waa isla nidaam. Qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku tusinayaan. Dhul baad maarata ku ridaysaa, dhulku waa riximkii. Nisaa'ukum xarthun lakum, maarata faatuu xarthakum anaa shi'tum. Tashbiihu waa saas weeye, waa xarthi iyo xarthi. Ilaahay baa ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marka mirtu ayadaa wadata maaragtay abuurkeedii, bixitaankeedii, systemkeedii Ilahay baa ku kaydiyey subxaanahu wa tacaala. Mirtaad ku ridaysaa dhulka, adu waxa weeyaan shaqo kale kuma lihid, waa laga shaqaynaya. Hadhowatay soo baxaysaa, geed weyn bay noqotay, mir kaley dhashay, mirtu dhalashay munaasab u tahay, geedkiibaa go'ay, mirtiibaa maarata geed kale noqonaysa, geedkii mirow dhalay, mirtiina geeday dhashay, wahaluma jara. System dhamo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey weeyaan jala wacala. Insaankuna waa saas oo kale. Insaan laba qofoodaa isguursanaa, ilmay ka dhalanayaan, kii waa dhimanaya, ku kalow dhalaya, wahaluma jara. Waa isla meeshii mirtii iyo maarta iyo insaanka waa isla system weeyaan. Waxay noloshu ku taagan tahay Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Dhinaca kalena qudradiisa inuu awoodda leeyahay soo saaritaanka ayaa loo daliishanayaa. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bal ka warrama, afara'aytum, bal ka warrama, maa tasracuun, ay alard alatii tasracuunaha, dhulka aad beeraysi, dhulka aad maarata beeraysinoo aad falaysiin. Maa taxrusuun baan lahaa. Afara'aytum maa taxrusuun, alardu alatii taxrusuunaha. Xarfiga dhulka waa in la diyaariyo si loo beero ayaa la yidhaha xarfiga la yidhahdaa. Falitaanka dhulka la falo, la geed gooyo, carrada oo la gediyo, ma garanaysaa, faago la soo saaro, hada xarf. Shaqadan qabanaynaa annagu waxa weeyaan waa xarfigaas. Amaa shaqo kuma lihin mirta soo baxaysa iyo maarata hasiisabkay usoo baxayso iyo maarata inay bixi doonto iyo inaysan bixi doonin, shaqo kuma lihin. Awooddanadu Ilaah subxaana wa tacuuna siiya awood aan ku bacrimino dhulkii maarata ama ku carra, ku gedino, ku faagno dhulkii maarata. Maa taxrusuuna, alxarf waxaa la yidhahdaa dhulkaasi oo maarata la faagay baa la yidhahdaa. Ka warrama maa taxrusuun, a antum adinka miyaa tasracuunahu buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Ma adinkaa maaragtay dalaga iyo geedaha iyo wixii lamida ma adinkaa soo saaraya? Arlada maxaa, arlada waxa weeyaan waxaa xarfiga loogu samaynayaa liajli zarci, in la beero oo mir lagu rido daraaddeeda maarata. Markaasa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: ma adinka maaragtay ayaa tasracuunahu beeraya oo mirta soo saaraya oo mirta geed ka soo bixinaya, am amase naxnu anaga ayaa ah azzaaricuuna, xaqiiqatan cidda soo saaraysa miraha soo saaraysa oo beeraysa runta ah, managa miya mase waa adinka? Waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Insaankuna arrintaasi ma sheegan karo, waxna ka garan maayo. Qudrada Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala, qudrada Ilaahay baa ka dambaysa jala wacala. Aantum am naxnu azzaaricuun? Low nashaau, haddaanu dooni lahayn, lajacalnaahu, zarcigii iyo mirtii dhulka la geliyey waxaan ka dhigin lahayn xutaaman, burbur baan ka dhigin lahayn. Xutaaman maxduuman wey, mid la burburiyo, burbur baan ka dhigin lahayn. Oo fadaltum markaasi fasirtum, markaa waxaa ahaan lahaydeen ama aad ahaateen tafakkahuun. Tafakkahuuna waxaa lagu fasiraa yacni kuwa yaaban, kuwa qoomeeya, kuwa tiiraanyeysan. Laakiin ereyga waan tilmaami doonaa meeshuu ka yimid asalkiisa. Xutaaman fadaltum tafakkahuun, markaasaad waxaad leedihiin ina anagu la muqramuun, kuwa la qaameeye baan ahay. Qarash badan baan geliyey, xoolo badan baa iga galay, muruq baan geliyey, qaan baa isaaran, waan la muqramuun. Markaasuu ka laabana bal naxnu maxruumuun, maye waanu kuwa laga hoojiye baan nahayo. Ila waxa weeyaan inay wax noo soo dhashaan iyo maarata waaba nala ka hoojiyeba. Low nashaau, qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, geedkan yarka, mirta yarka marka la beero, dhulka la geliyo, yani Ilaahay wuxuu u sameeyey subxaana wa tacaala intaasoo waxyaaloodoo muqawamaada inay maaratay soo baxaa Ilahay siiyey subxana wa khaasa Ilahay siiyey weyaan subxana wa taala. Arkaysaa mir yar oo yani dhul adag, dhulkaasoo dhan inta madaxa inta maarata dhulka loo ruxo, god meesha ka soo bixi lahayd, ayadoo wadata waxaa arkaysaa dhoobo weyn wadata maarata. Way soo boodeysaa, dhulka loo dilaacinayaa, Bal waxa weeyaan geedaha qaarkood buuraa ka soo dhex baxaya ama dhagxaan baa laga soo saaraya, waana wax jilcisan, mir yar oo jilcisan weeyaan. Qudrada Ilahay, Ilahay baa waddada u fududay subxaana wa tacaala. Haddii geedkaasi uu soo baxo, Allah hadduu doonayo subxaana wa tacaala wuxuu aafo inta u keeno cirka ka timaada ama dhulka ka timaada, ayaa qofku beertii dhammeed oo beertay oo wuxuu arkayaa maarata eber ah, waxba aan ka jirin. Qabow baa lagu salladaa, aafaa lagu salladaa, ayax baa lagu soo daynaa, roob baa qarqinaya. Ilaahay iyo suu Ilahay doono subxaana wa tacaala. Marka low nashaau, haddaan dooni lahayn, lajacalnaahu, waxaan ka dhigi lahayn buu Ilahay leeyahay, xudaaman, mid burburtoo dhammaata baan ka dhigi lahayn. Ma dhihin low nashaau lam nukhrijhu, haddaan dooni lahayn mirba ma dhalateen, ma odhan Ilaahay subxaana wa tacaala. Sax sooma? Asalka in la yidhaha low nashaau lam nukhrijhu aslan, zarcigaanba sooma saarneenba haddaan dooni lahayn, mirtu maba dhasheenba. Laakiin lama dhihine xudaamka, liannahu waxaa la rabaa hadda xanuunka in la tilmaamo. Beertu markay kuu soo baxdo ee geedihii soo baxaan ee aad shinsanayso in aad miro ka gurato, markaasi haddii halaag u yimaado la burburiyo, way ka xanuun badan tahay mirtu marka horeba hadday dhali weyso, ay dhala weyso. Leannahu tani waxa weeyaan waxaad aragtay hadda bannaankay taallaa, waa shinsanaysaa. Shaygii markaad damacdo oo shaygaani maaragtay aa istiraado waad awoodi kartaa, meesha haddii laga saaro hadday jir waa ka xanuun badan yahay. Yacni waxaa xanuun badan markaad aragtay inaan lagu tusin marka horeba adoo ooman, haddaan maaragtay biyo ma haysanin ooman aad tirado biyo kuma hayo, inuu sabraa dhici karaa. Laakiin haddaan koob biyaa u keentay waana ooman yahay, marka gacanta usoo taagtay oo gacanta soo taagto aad ka daadiso, aad qubto biyihiiba, waa ka xanuun badanta sooma? Marka tanaa xanuun badan inaadan tusin baa la qaata marka hore. Marka beertii hadda waxaa laga dhigayaa markay soo baxday ee maaragtay uu suganayo miraheedii shinsanayo, ayaa Ilaahay hadduu doono burbur baan ka dhigi lahayn buu leey maarta xudaama oo fadaltum tafakkahuun. Marka maxaa qofka ku dhacaya? Atafakuh maxaa la yidhahdaa carabiga? Tafakaha ya faakihada, asal faakiha nir waan soo marnay maarata faakihin badan. Faakihada mirta cunitaankeedana tafakuh baa la yidhahdaa. Mirta markaad mir cunayso waad ku raaxaysanaysa soo ma? Yatafakah fulaan, waa iska raaxaysanayaaho. Marka maxaa isu galay meeshan? Jacalna xudaaman fadaltum, fadaltum bimacnaa sirtum, kaana akhwaadkeeda weeyaan. Tafakkahuun, tafakahani waxaad maaragtay isku maaweelinaysiin inaad maaragtay sheegatiin waxaa idin haysta. Qofka insaanka ah markuu tiiraanyo ka buuxsanto qalbigiisa, wax maanta cilmi nafsiga lagu daraaseeye weeyaan, wuxuu u baahan yahay cid oo maaragtay murugta oo isaga baabi'iyo, u sheekeeyo maarata, soo sax ma? Marka waa buuxaa, inuu iska neefiyo u baahan yahay qofku. Markaasuu cid la hadlo, hadalkiiba uu isaga neefinaya naloo sheegaya. Faakihi marka u noqoto laabudda yatafakah, murug weeyaan. Laakiin murugtaasi cidda markuu sheeganayo waxay u noqonaysaa raaxo nafsaani uu dareemaya. Inaa lamuqramuun bal naxnu maxruumuun, war musiibaa nagu dhacday, waxa weeyaan xoolaana galay. Yacni murugtaasi uu sheegayo ayaa waxay u tahay tafakur laftigeedii, inuu iska soo saaro neefsiga, inuu ku neefsado buu doonaya, inuu iska soo saaro. Marka meeshii laga cabiri lahay tiiraanyadii ayaa waxaa la sheegay aharkii tiiraanyada ka dhalanaya, ma garanaysaa? Inaa la muqramuun, saas mufasiriintu markay leeyihiin, ma garanaysaa, tiiraanyeysannahay, fadaltum tafakahuuna, yani waxaad noqonaysa kuwa yaaban, kuwa maaragtay murugaysan, noocaas baa loo jeeda. Lakiin asalku tafakuh waa saas weeyaan, waa nin qof inta murug ku dhacday murugtiisii maaragtay sheegaya, ee markuu murugta sheego dareemaya xoogaa maaragtay nefis dareemaya weeyaan, sheegasho. Fadaltum waxaad markaas ahaateen tafakahuuna, yani kuwa sheeka ku neefsanaya. Hadalkay ku neefsanayeen ayaa la sheegaya. Waxay leeyihiin inaa lamuqramuun bal naxnu maxruum. Arag eraga inaa lamuqramuun, alla ilaah dhab ahaantii waxaynu nahay kuwa la qaameeye baa nahay. Muqramuun laanu beerta waxa qarashaa galay, beerta xoog baa galay, beerta xoolaa galay, beerta wakti baa galay. Beeraha beeritaanku wax sahlan maaha. Intaasi wuxuu geliyey haddana waa eber weeyaan, waxba kama soo dhaca. Lamuqramuun. Haddana bal buu waa ka intiqaal buu sameeyey, idraab tii hore waa ka tegey.
Leanna waa qof maaragtay murugo haysa weeyaan, erey badan u baahan, itiraab buu sameeyey, waa ka tegey tii hore. Wuxuu leeyahay maye, naxnu anagu maxruumuun baa naha maarata. Maxruum bimacna almanc, xaramnaa calayhi almaraadic, nuugmadii baan u diidnay soo ma. Maxruumuuna can risq, risqii baana laka hoojiyey. Maxruumuuna can alxad, qof aan dheef lahayn baan nahay, nasiib daraan ahay. Waxa weeyaan intaasoo hadal uu sheegaya maarta ay leeyihiin naxnu maxruumuun, kuwa maaragtay aan dheef lahayn oo ma garanaysaa aan loogu talagelinba risqi iyo raashinba ayaynu nahay. Eragaasina waa erag xun weeyaan. Qofka haddii qadar Ilahay u timaado looma baahna inuu maaragtay erayadan oo kale sheego, maarata muqramuun, maxruumuun, erayadaas uu yidhahdo, inuu sabro, dulqaato. Ilahay wuxuu ku talagalay subxaana wa tacaala arrintana maaragtay waddadiisa uu qaado, risqiisa uu doonta ayaa loo baahan yahay. Lakin waa maalinta qiyaamada noocaas oo kale bay dadkan u leeyahay, noocaas kale bay odhanaya dadkan iimaanka lahayn ayaa loo jeedaa. Inaa lamuqramuuna bal naxnu maxruumuun. Masaladaasina waa masale qudrada Ilaahay iyo awooddiisa iyo nicmadiisana tusinaysa, iyo Ilaahay inuu awoodayo inuu soo saaro bacfiga, siduu geedaha dhulka uga soo saaro ee mirta geedaha uga dhaliyo, hadduu doonana uu ka dhigo midaan dhalanaynin, sidaas oo kale bini aadamka Ilahay uga dhigaya subxana wa taala, usoo saaraya jala wacala qudradiis. Sidaas oo kale bay lamid tahay ilmaha dhalanaya, dadka dhalanaya. Waa daliilkii labaad bay ahayd. Daliil saddexaad baa loo gudbay oo su-aashaydan ah: afara'aytum almaaa aladii tashrabuun buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Biyaha iyo bacfiga xiriirkooda in badan baa Qur-aan ku celceliyey, sida roobkaa la soo dejiyey oo kale, roob baaba la keenaya, geed waa soo dhalanaya, saas oo kale bini aadamka dhulka uga soo dhalanaya. Ayadaa waa waadix daliilkeedu. Marka Ilahi wuxuu leeyahay afara'aytum, bal ii sheeg oo ka warrama, almaaa biyaha, alladii biyahaasoo tashrabuuna aad cabaysiin. War biyaha aad cabaysiin horta iyo xaggee ka yimaadeen? Yaa idin abuuray? Yaa idin siiyey? Soo qudrada Ilaahay ma aragtiin? Insaanku baahida biyaha wax kasta uga baahi badan yahay. Biyaha aad cabaysiin, a antum adinka miya anzaltumuuhu biyaha ka soo dejiyey, min almusni ay min asaxaab, caadka ma adinka ka soo dejiyey? Musniga caadka biyaha ka buuxaan baa la yidhahdaa. Ma awoodi karaan insaanku dhibic biyaha inay keenaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa soo dejiyey maaragtay, laakiin Qur-aanka wuxuu u daliishanayaa qudrada Ilaahay in la arko, soo geedaha ugu soo dhaliyo, soo dhulka ugu nooleeyo markuu dhintay kabacdi, waa sida marka dadka loo soo nooleynayo kale. A antum adinka miya anzaltumuuhu ay ilmaa, damiirku biyo u laabana, biyo maadinkaa soo dejiyey, min almusni ay min asaxaab, caadka maadinkaa ka soo dejiyey, am amase naxnu anaga miya ah almunziluuna kuwa soo dejiyey buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacala. Anagaa soo dejin jala wacala. Roobka in Ilaahay noo soo dejiyo xagga sare laga keeno, nicmad nicmadda ugu weyn weeyaan. Dhulkan biyaa laga dhigay, jirkanaga biyaa u badan, ma garanaysaa, nolosha biyo weeyaan. Wax kastoo nool Ilahay biyuu ka abuuray subxaana wa tacaala. Biyihii baa koonkaani noocyadooda kala duwan, qudratullah, nicma Ilahay biniadamku nicmay subxaana wa tacaala. Aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun? Meel kastoo biyo badan barwaaqaa taalla. Waddan kasta waddanku ka biyo badan yahay waa ka barwaaqo badan yahay, leanna biyo maxay kutusinayaan? Arrakha, nolol iyo ma garanaysaa iyo barwaaqay kutusinayaan biyuhu maarta. Waliba biyaha macaan meel ka ma garanaysaa. Ilahi subxaana wa tacala ana antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun? Low nashaa, haddaan dooni lahayn, jacalnaahu, biyihii waxaan ka dhigin lahayn, ujaajan, kuwa qaraar ah, qaraar aan afka la saari karinin ayaanu ka dhigi lahayn. Ee falowlaa tashkuruuna, maa shukrisiin. Low nashaau lam nunzilhu lama dhihin, haddaan dooni lahayn sooma dejnayn biyaha lama dhihin. Soo sax maha? Waa meeshii ayadoo kale weeyaan, leanna biyihii hadday inta lagu siiyo roobkay kuu do'o, haddana cirkii ou roobeeyo, milix ka war meeshaa biyo ka sugays, milix uu soo daayo, koob biyaha kugu jira koob soo daratay, biyihii waa ujeedaa, laakiin hadday milix isu bedelaan ka war, biyahaad maaragtay soo darsta markaad caabi lahayd aadan dhadhamin karaynin, markaasa xanuun badan. Biyihii waa yaalin laakiin lama isticmaali karayo, waxa dha milix ay noqdaan. Ka waran qudrada Ilaahay hadduu Alla ka dhigo subxaana wa tacala? Soo awood uma laha. Aayaddii hore maxaa la yidhi? Low nashaau markii zarciga laga hadlayay lajacalnaahu xudaaman. Tanna maxaa la yidhi? Low nashaa. Maxaa u dhexeeya labadoodii?
Laam. Marka midna la jacalnaahu, midna jacalnaahu ujaajan. Laam midna laam baa la geliyey, midna lama gelin. Maxay tahay farqiga u dhexeeya? Mar maxaa loo yiri low nashaau lajacalnaahu xutaama, low nashaau jacalnaahu ujaaja? Mufasiriintu waxyaalo fara badan bay keeneen iyo culimada luqadu ma garanaysaa sababta keenay tawkiid, waxyaalo fara badan bay keeneen, laakiin nooca malaha ugu fiican ama maaragtay u dhowo siyaaqa laga fahmi karayo, lajacalnaahu xutaaman, waxaa tawkiidka laamta loogu adkeeyey badanaa way dhacdaa marka qaarkood in beer la beero laakiin beertii aysan bixin ama aafo ay ku dhacdo. Laakiin biyaha marka la yidhaahdo, Ilaah biyo roob ah milix lagama dhigo. Iyada waxa weeyaan musiibo dhacda mooyaane, waa naadiran inay dhacdo ama garanaysaa. Ilah waa awoodaa subxaana wa tacaala, laakiin naxariistiisa darteeda ma samayn jala wacala. Oo biyaha roobka soo daynayo waa biyaha had iyo jeer saafi ah weeyaan. Marka tani maadaama aysan dhicin ayaan la adkayn maarta ayay leeyihiin culimmadu. Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala, laakiin waxyaalaha ay tilmaamaan bay ka mid tahay meelaha u wajihaysan. Low nashaau, haddaan dooni lahayn, jacalnaahu, waxaynu ka dhigi lahayn biyihii ujaaj, ujaaja. Ujaaj maxaa la yidhaahdaa? Milxan maxaa la yidhi? Ma garanaysa? Waladi maraja albaxrayn hada cadbun furaat wahada milxun ujaaj. Milix keliya ma aha marka ujaaj, ee waa qaraar weeyaan, kuraar aad u qaraar, milix ujaaj. Yani milixa waa kasii daranta, afka aan la saari karayn. Waxay yidhaahdeen waxaa laga keenay min alajaj, ajaj innaar, ajaj, ajat innaar, ajiij. Yani waxa weeyaan waa naarta oo kale maaragtay, holaceeda iyo kuleelkeeda iyo codkeeda, ma garanaysaa? Qofku waa iyo gubashadeeda naarta maarata. Marka oon buu qofku la gubanaya, maarata, qaraar meesha ugu dambeysay ee qofku uusan laqi karin, xataa hadduu oon u dhimanayaba mala dhimi karayo. Low nashaau lajacalnaahu ujaajan. Falowlaa tashkuruuna, fahal laa tashkuruun, maad shukrisiin nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Nicmada Ilaahay shukri bay u baahan tahay. Nicmada lagu shukriyo Ilaahay ayaa Ilaahay ku barakeeya subxaanahu wa tacaala nicmadiisa jala wacala. Qalbiga laga shukriyo, carabka laga shukriyo, xibnaha laga shukriyo. Markaad biyaha aad cabaysid waa inaad ogaataa Ilaahay maarata nicmadiisa inay tahay subxaana wa tacaala jala wacala. Biyahaas aad tiraahdaa alxamdu lilah. Markaa bilaabayna bismi illah dheh, markaa cabtona alxamdu lilah dheh. In Allaha la yardaa can alcabd an yaakula uklatan fayaxmadu calayha aw yashraba shurbatan fayaxmadu calayha. Markuu qofku inta kabasho biyo aad kabatid aw Ilaahay uga shukriyo ayaa Ilahay raalli uga noqdaa subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu xoogay baahida asaga Abubakar iyo Cumar ay dareemeen, biyay cabeen. Biyaha ay cabeen oo macaan iga ooman baahan ayuu nabigu yidhi: uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicmadaas waa la isweydiinaya. Shurbatu maa baarid qofka uu cabo oo macaan waa nicmo maalinta qiyaamaha la isweydiinaya weeyaan. Marka nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala Alla ina siiyey, dadka muuminiintaahi waxa weeyaan waa inay ku shukriyaan. Biyaha Ilaahay macaan buu ka dhigay. Ilaahay subxaana wa tacala cirkuu ka soo dejiyey, hoos lagama keeninin, dhulkii baa lagu rusheeyey. Faa'iidooyin fara badan bay leeyihiin, geedihii baa lagu soo saaray. Ilaahay jala wacalaa durdur fara badan buuna siiyey. Nicmadaasi waxay u baahan tahay shukriga. Markaasaa leeyahay fahal laa tashkuruun, bini aadan maad shukrisiin Ilahay nicmada idin keenay subxaana wa tacala, qudradiisa aad ku shukrideen. Afara'aytum annaara alatii tuuruun, waa daliilkee imsaad? Kii afraad weeyaan, waa daliilkii afraad weeyaan oo tusinaya qudrada Ilaahay iyo Ilaahay inuu khalqigan soo celinayo subxaana wa tacaala. Afara'aytum, bal ka warrama, annaara dabka, allatii naartaasoo tuuruuna aad shidaysiin oo madagteeda bixinaysiin. Tuuruun aad madag bixinaysiin. A antum adinka miya ansha'tum bilowdeen shajarataha geedkeeda, am amase naxnu annaga miya Munshi'uuna kuwa curiyo geedka managaa curinay. Afara'aytum annaara alatii tuuruun. Naartu, dabku waa min muqawimaati alxayaa, noloshu waxyaalahay ku taagantah ka mid yahay. Naarta dabka noocyo fara badan baanu isticmaalnaa. Korontadan aan isticmaalayno waa naar weeyaan, taan wax ku karsanayno waa naar weeyaan. Xadaarooyinka dhammaanteed dab weeyaan. Dabka marka hadda dab oo dhan laga hadli maayo, laakiin waxaa laga hadlayaa nooc ka mid a dabka. Allatii naar alatii tuuruun, alatii yani alatii nuuqiduha, waa dabka aan madagta bixinayno anaga bini aadamku. Madagta waxa la zandi, azand, zand wa zanda. Naarta dabka marka la rabo dab in la sameeyo, dabka waa madag baa la sameya, soo ma? Madagtaa loo jeeda. Geed geedaha ka mid ah Soomaaliya, geedkay madagta ka baxsadaan magaciis ah kee la yidhahda magaciis? Kedi iyo galoolka. Galoolkuna waa ka mid geedaha ugu dabka maarata ugu bixitaanka badan. Maxaa kaloo la yidhahdaa? Kedi baa la yidhahda miya? Okay, yaa geed kala yaqaan madagta Soomaalidu kala baxaan dadku waddankanaga si sahlan buu dab buu madagtiisaa sahlan. Geeda badan geedu waa leeyihiin, laakiin waa kala geedu waa kala holci og yihiin. Waxa weeyaan zind iyo zinda la yidhahdaa. Kan hore lagu xurbiyo zindi baa la yidhahdaa, tan hoosena zinda la yidhahdaa. Ninku asagoo miiga iska maraya geed buu maarata soo qaadanaya, geed kale maarata dusha ka saaraya, waa isku xurbina, madag baa la yidhahdaa. Wac dab baa ka dhahaya, soo sax maa? Dabkaas ka shidanaya. Geedkani marka waa geed qoyan, dab baana ku jira. Yaa geedkan dabka ku abuuray? Soo dabkaasi iyo geedka ku dhex jiraahay waxay isla mid yihiin jirka iyo ruuxda ayay isla mid yihiin maarta. Jirka insaanku asagoo jir ah ayaa Ilaahay ruux gelinaya subxaanahu wa tacaala, markuu doonana waa ka bixinaya. Marka dabka iyo geedku, alladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran faidaa antum minhu tuuqiduun buu Ilahi yidhi. Geedkaas cagaaran ayaa dab lagu dhex abuuray, qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaad madag kala baxaysaa, wax dab baa kaaga ku jira, dabka waa ku jiraa, ixtikaag yar baad ku soo saaraysaa. Ilaahay geedkaasi qoyan dab dhex geliyey ayaa jirka insaankana ruuxda dhex geliyey subxaana wa tacaala. Markuu rabowna ka bixinaa, markuu rabowna soo gelinaya. Nacam, soo aaya aayaadka Ilahay ka mid a, soo ma? Qudrada Ilaahay ka mida weeyaan subxaana wa tacaala. Afara'aytum annaara alatii tuuruun. Marka naar dhan hadda laga hadli maayo, ee waxaa laga hadlayaa alatii tuwaar, dabka la shido, zandiga iyo zandada ayaa laga hadlayaa. Marka Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: afara'aytum, bal ii sheega, annaara, naartii ka warrama, allatii tuuruun, tuuruunaha, yani naarta aad shidaysiin oo aad maaragtay madagteeda bixinaysiin. A antum, adinka miya, ansha'tum, bilowdeen, shajarataha, geedeeda? Ma adinkaa bilowdeen? Ma adinkaa curiyey? Am naxnu, ma anaga, mase annaga ayaa almunshi'uuna, kuwa curiyey kamida geedda managa ah? Ilaahay baa curiyey subxaana wa tacaala, abuuray, meeshaana ku abuuray. Naxnu jacalnaaha, annaga ayaanu ka dhignay geeddaasi ama dabka. Jacalnaaha ay jacalna naar, dabkii waxaanu ka dhignay tadkiratan, waansan, waxa lagu waansamo. Waxay qiyaas uga tahay naarta aakhiro in looga qiyaas qaato, sooma? Lagu waansamaa loogu talagalay. Tadkira, liajli tadkira, waansan daraaddeed baa Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Walidaalika nabigeenu calayhi salatu salaam saxaabada uu sheegay naartiinaani waa qayb ka mida naarta aakhiro. Naarta aakhirona waxay ka kulayl badan tahay 69 jeer buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, ayay ka kulayl badan tahay naartan adduunyada. Marka dabkan adduunyada iyo naarta aakhiro, yacni intaasoo tiina waa lagu darayaa, waa maaragtay 100% weeya. Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala Allah naga badbaadso. Markuu saxaabada u sheegay in maaragtay 69 jeer ay kasii kulushahay, ay yidhaahdeen: yaa rasuul Allahi, tanaaba nagu filan bay yidhahdeen, haddii nagu cadaabi lahaa tan baaba nagu filan lahayd. Marka laakiin naarta aakhiro weliba waxaa leeyahay waa kuleylkeeda Waxa weyan waa lasoo qaboojiyey bay leeyihiin dadka maarata aathaarta qaarkeed. Naxnu jacalnaaha tadkira, marka waxaa loogu talagalay in lagu waansamo. Raggii saalixiinta, dadka wanaagsan, ragga qaarkood markay naftooda arkaan inay boodboodayso, maaragtay ay meel waxun u wado, dab buu maaragtay farta saari jiray, xis buu dhihi jiray, xis, dareen, ma garanaysaa? Leanna haddana haddaa dul qaada weys tii aakhiro maxaad u malaynaysaa? Tuu farta u dhaweysa u dhihi jiray xis, dareen, bal horta kulaylka la sheegaya naarta, leanna waa midaan weeyaan. Marka in looga qiyaas qaato naartan adduunyada, naarta aakhiro looga qiyaas qaato ayaa loogu talagalay. Qofka muuminkana waa xasaas inuu sheeyaalka isaga qiyaas qaato kuwaansamaa loogu talagalay. Maarta dab aad loo shida markaad aragtid iyo waxyaala noocaas lamid a inay dareen kuga abuurto, ay leedahay oo qofku dareen uu dareemi karayo, wax uu dareemi karayo. Naxnu annaga ayaa jacalnaaha, waxaan ka dhignay dabkii, tadkiratan, waano ayaan ka dhignay, wa mataacan, raaxana waan ka dhignay. Dabka noocaasi raaxana waa leeyahay, mataacan raaxo oo lilmuqwiina, lilmusaafiriin, dadkaas safarayda jidka haya ayaan uga dhignay, ma garanaysaa, oo Ilahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Lilmuqwiin, kuwa dibjirka ah. Dibjir waxaa la yidhahdaa qofka yani musaafirka ah oo meel uu kale uu seexdo lahay banaanka jeera, dibjir baa la yidhahdaa. Kooxdaas muqwiina la yidhahdaa, musaafiriinta ah. Muqwiin ay muxtaajiina, kuwa baahan. Dabkana waxa weeyaan basharka dhan baa u baahan. Dadka baahana loogu talagalay inay raaxo u noqoto, raashinkooda ku karsadaan, isku kulayliyaan, waxa weye wax ku bislaystaan, wax ku maaragtay ku dubtaan, noocyaal fara inay calaamad ka dhigtaan, laysku arko buuraha dushooda habeenka meesha loo socdo. Waxyaalo fara badan buu leeyahay lilmuqwiin. Qawat ilardu, dhulkiibaa banaanaadaa la yidhaahdaa. Markay dhulka aysan waxbaa deganayn, meeshu ay maaragtay ay bannaan tahay ayaa la yidhahdaa qawa almaau, qawa almakaanu bimacnaa khaliya. Qawa almakaan, meeshu waa maran tahay, waxba ma joogaan. Qawa bimacnaa faqar, faqra, wuu faqriyoobay, faqura aw maaragtay faqara, faqri buu ku dhacay ama xoolo la'aan baa dhacay. Iftaqara oo kale maaragtay ay ku timaadaa maaragtay bimacnaa qawa. Marka almuhim waxaan uga jeeday ereyga laba midkood haddaan ku fasirno, fakriga haddaan ku fasirno oo luqada ay erey ku yimid, fakriga waxaa loo jeedaa baahida loo qabo dabka. Dabka baahi badan baa loo qabaa. Haddii la yidhaahdo bimacnaa meesha bannaanna, saasaan ugu fasirnay, dadka maaragtay musaafiriinta ayaa loo jeedaa. Musaafiriintu si gaar ahay ugu baahan yihiin, leanna saxaraa markaad maraysid, waxaad wax ku karsanaysid ama wax ku bislaysanaysid waa dabkaas weeyaan. Dabkiina madag baa laga sheeganaya, maarata dabka sahay u qaadan maysid. Qofku dabka ma qaadan karin, sahay uma qaadanayo. Meeshuu tago maaragtay dab Ilaahay subxana wa taala uga sahlayaaho, madagtiisuu la baxaya, waxbuu ku karsadaa, waxbaa lagu shiishaa, waxyaala nooca kala duwan. Waa raaxo, dabku waa raaxo. Qaboobaha oo kale, kulaylka la kulaylo waa raaxo weeyaan. Wa mataacan, raaxo oo lilmuqwiina ay lilmusaafiriin ama lilmuqwiina lilmuxtaajiin, dadka u baahan oo kale uga dhigay subxaana wa tacaala. Daliilaadkaas iyo qudrada Ilaahay, usuul alashyaa ayaa ayaddan sheegtay. Sheeyaalka dhammaantood koonka jooga asalkooda, usuushooda. Alinsaan waa asal weeyaan. Insaan dhulkaba koonkaba asagaa loo diyaariyey, insaanka iyo bilowgiisa. Shayga labaadaan sheegna muxuu ahaa ku xiga? Azarc, nolosha iyo quudka insaanku wuxuu ku noolaan lahaa. Kow saddexaadna almaa, biyuhuna waa asalka kale nolosha weeyaan. Waxaa ugu dambeeyey annaar. Hadi usuul ashyaa, yani shayaalka nolosha asalkoodu waa afartaas, ma garanaysa. Xataa dad hore, culammadii hore ay aaminsanaan jireen canaasirta jirtaba in intaas yihiin, laakiin kabacdi waxaa la ogaaday inay amnooyin fara badan jiraan koonka. Laakiin beriga hore waxay aaminsan jireen dabaysha iyo dadka iyo maaragtay zarciga, geedaha wax dhasha iyo dabka, inay usuushii ay yihiin amnayaasha iyo biyaha ya. Almuhim, laakiin waxyaalo badan baa jira soo maha maanta la ogaan karo bini aadamku. Biyaha laftigooda meeqay ka kooban yihiin? Hydrogen iyo oxygen weeyaan, sama biyaha laftigoodu inay hydrogen iyo oxygen ka kooban yihiin. In ma garanaysaa mirtu intaasoo nooc oo ay ka kooban tahay Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala ayaa oga. Lakin culamada hore aan ka hadlaya usuusha shayaalka asalkooda markay tirinayaan intii ay kusoo koobi jireen. Waxay doontaba ha noqotee, Aasaaskii nolosha markuu Ilaahay ka hadlay subxaana wa tacala iyo nicmooyinka uu ku diyaariyey, ayaa nicmooyinkaasi inaan Ilaahay uga shukrino ayaanu kaga baahan yahay, wix naloo abuurayna weeyaan. Markaasaa amarka Ilaahay uu yimid, nicmooyinkaas Allah sameeyey oo intaa sameeyey, fasabbix, tasbiixso haddaba, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa ku tasbiixso. Bismi rabbik, Rabbigaa magaciisa, bismi rabbik, Rabbigaa magaciisa, Rabbigii alcadiimi ee weynaay. Waxaad tiradaa subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi dheh maarta. U tasbiixso Ilaahay subxana wa taala. Sabbix Ilaahay, nasah ee waxaa ka nasahdaa shariik, cid inay la leedahay waxyaalaha makhluuqaadkiisa. Waxaad ka nasahdaa in cibaado cid lala siiyo. Waxaad ka nasahdaa wax u egay inay jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad ka shabahdaa magacaashiisa wax oo kale inay jiraan. Ilaahay u tasbiixso huf subxaana wa tacaala. Weliba markaan Alla u tasbiixsanayno, bismihi baan u tasbiixsanaynaa, magaciisaan sheegaynaa. Subxaana rabbina baan leenaha, Rabbigana ayaa hufan subxaana wa tacaala. Fasabbix bismi rabbik, Rabbigaa magaciisa, Rabbigii alcadiimi ee weynaay, ee cadamada iyo weynanka iska leh. Koonkan dhammaantiis asaga ayaa iska leh subxaana wa tacaala. Sida wax u abuuray cid u abuuri karaysa ma laha, cid la wadaagta ma jirto. Awood buu leeyahy inuu soo saaro. Rabbigaa u tasbiixso. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam aayaddan markay ku soo degato amarka la siiyey, wuxuu yidhi: ijcaluuha fii rukuucikum, rukuucdiinna maaratay yeela. Nabigu akhriya ku yidhi rukuucda calayhi salaatu wasalaam, leanna rukuucdu waa tacdiimullah. Alle markaad u rukuucayso, Ilahay cid aan ahayn looma rukuuco subxaana wa tacaala. Waa nooc sujuudda ka mid a rukuucdu. Marka Ilahay qofka u rukuuco uu isu duleeyo inuu yidhahdo subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdi, Ilaahayga maarata weyn, Rabbigayga weyn ayaan maaratay ayaa u sugnaatay nasahitaan dhammaantiis iyo taqdiis dhammaantiis. Ijcaluuha fi rukuucikum buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaana yata'awal bilqur'aan. Marka intaasi waa qudradii Ilaahay subxaana wa tacaala. Kabacdi waxaa Ilaahay galay jala wacalaa arrimahan uu sheegayo, Allah subxana wa tacala noo sheegay uu noo abuuray, Qur'aankan rasuulka lagu soo dejiyey, kitaabkan akhrinayno, rasuulkeenaga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo usuushii diinta iyo asaaskeeda arkaantii ku taagneed ayaa Ilaahay adkaynayaa dhaar can dariiqi asagoo dhaaranaya. Ilahay wuxuu leeyahay: falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, waa iga dhaar, waxaan ku dhaaranayaa bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meelaha ay ku dhacaan, boosaska ay ku dhacaan baan ku dhaaranayaahe. Wa inahu, kaas oo mawaaqicu nujuum lagu dhaartaa, laqasamun, dhaar weyn weeyaan, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cadiimun oo weyn, dhaar weyn weeyaan haddaad ogaan lahaydeen. Laakiin mushkilaan haysata waxa weeyaan waa yani cadam alcilm, cilmiganagaa iska yar. Luqada Qur'aanku in badan buu isticmaalaa siiqada Carabtu ay isticmaalaan oo falaa uqsim. Laadani naafiye ma ahan ee waa tawkiid, waan dhaaranaya weeyaan. Laakiin asalkii Carabtu ayaa ereg wuxuu ka yimid dhaqan luqadeed oo ahoo ninku markuu rabo shay xaqiiqa inuu sheego ayuu wuxuu leeyahay laa uqsim, yani waxay ka dhigantaa shaygan inaan ku dhaartoba uma baahna, bannaankay taallaa maarta, bannaankay yaalla, ma garanaysaa? Ama asalku waxay tahay laa uqsim, iska dhaaf waxaad sheegayse, dhaar bay iga tahay, waan dhaaranaya, hadalka jooji, uqsim waa dhaaranaya. Amim tarkiibkii Carabiga ahi baa Qur'aanku isticmaalay. Marka dhaarta aad loo dhaaranayo weyn baa weliba loo isticmaalaa, allaadaa la geliyaa. Marka tawkiid bay tahay, laa uqsimu, uqsimu, waan dhaaranaya. Inay dhaartayna maxaa daliil u ah? Wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Waa dhaar weyn haddaad ogaan lahaydeen. Marka Ilaah wuxuu ku dhaaranaya bimawaaqici nujuum, mawaaqic makaan lwuquuc, xidiguhu meelaha ay ku dhacaan. Mawaaqic nujuum waxyaala badan baa dhici karaya. Mawaaqic waxaa dhici kartaa jamcu mawqic inay tahay boosaska ay degaan xidiguhu oo ay joogaan. Nujuumtaana Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray ee haa'ilka ah, mid walba waxay leedahay boos bay leedahay. Booskeeda hadday hal second ka durugto ama hal mitir milimitir ka durugto, koonka dhan waa isduqayn lahaa dhammaantiis. Laakiin mid walba Ilahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala mowqic iyo boos bay leedahay maarta jala wacala. Waana wax dadka akhriyaahi ama raacahay la yaabaan qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka saas waa qasam weyn weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala lagu ku dhaaranayo. Saas waxa u nidaamiyey jaadibiyadooda iyo cufjiidkooda iyo intay isu jiraan iyo jarayaankooda iyo boosaskooda, Khaaliqa ayaa abuuray subxaana wa tacaala. Waxa la yaabana weeyaan.
Mawaaqic makaanulwuquucna waa dhici karaysaa, isma diideyso. Oo xidigaha dhicitaankooda waxaa loo jeedaa habeenkii iyo maalintii markay maaragtay wanajmi idaa hawa saan soo marnay. Xidiguhu ma garanaysaa markay dhacaan iyo meelaha ay ku dhacaan, basas ku dhacaan, waxaa ka dhalanaya habeenkii iyo maalintii iyo isbedeladii iyo fusuushii dhammaanteed iyo xidigaha laftigooda midba mawqic ma ay leeyihiin. Falaa uqsimu bimawaaqic nujuum. Culamada qaar waxay yidhahdeen mawaaqic nujuum waxaa soo gelaya mawaaqicu nujuum xidigaha markay dhacayaanoo shayaadiinta lagu rajminayo sama ayaa soo gelaya. Qaarkood waxay yidhahdeen mawaaqicu nujuum waxaa soo gelaya qur'aanka ayaa soo degashada uu soo deganayo, laanna qur'aanka unzila munajaman, isagoo nujuum ah ayaa qur'aanka aaya loo soo dejiyey, maarta aayar aayar baa loo soo dejiyey, ma garanaysa, qur'aanka nabiga loogu soo dejiyey alayh salam, waana la tilmaami doonaa munaasabada ka dhexaysa. Almuhim, intaa dhammaanteed macnaha waa wataa falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, saas uu leeyahay. Wa inahu asagu dhab ahaantii mawaaqic nujuumkaasi laqasamun dhaar weyn dhaar weeyaan, iyadoo laqasamun la yidhi oo la tanwiiniyey ayaa low taclamuuna haddaad ogaan lahaydaan la yidhi cadiimun oo weyn. Qasamkaas waa qasam weyn haddii aad ogaan lahaydeen, oo shay in lagu dhaarto maarata mutaysta weeyaan. Ilahina wuxuu doono ku dhaartaa, maxaa yeelay qudrada Ilaahay subxaana wa tacala ayuu ku tusinayaa iqbaalu leyl wa idbaaru nahaar, markuu habeenku yimaado maalintuna ay tagto, koonkan isbedelayo, marna maarata gudcur oo imaanayo, marna maarata iftiin oo imaanayo. Waxa weeyaan waa qudrada Ilaahay subxaana wa tacala arkayno, ma garanaysa, jala wacala. Arrintaasi dhammaanteed waa aayaad Ilaahay, aayaadka Ilahay qudradiisa tusinaya ka mid yihiin. Ilahay towfiiq Allahna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.